Khudbasiro ma bannaan tahay? Waa maxay khudbasiro? Horta waa curfi Soomaaliya oo dadka Soomaalida isticmaalaan. Macnaha waxaa looga jeedaa waa nikaax la qariyey oo dadka intooda badan ayna ogeyn. Nikaaxa sharciga markii la fiirinayo, nikaax saxiix iyo inuu yahay mid faasida, labada unbaa loo fiiriya markii sharciga la nikaaxa saxiixa waa midka shuruuddiisa kamilay. Oo shuruuddiisu maxay ku kaamil noqon kartaa? Weli iyo laba shaahid iyo caaqidkii wax guursanaya oo zawjka ahaa iyo siiqadii. Shuruuddiisa haddii la kamilo, waa nikaax saxiixa, waa nikaax saxiixa. Gabadha la guurinayo weligeeda waa inuu goobjoog yahay. Weligu labuu noqdaa, weli khaasa iyo weli caama. Gabadha weligeeda khaasa waa awliyadeeda, aabbaheed iyo awowgeed iyo walaalkeed iyo waa awliyadeedii khaaska ahayd wey. Hadday la joogaan oo meesha ay joogto ee lagu nikaaxinayo ee weliyadeedii ay joogaan, in ayagu ay nikaaxiyaan mooye ma suuroobi karto. Marka weligii gabadha waa in la helo, ama idan iyo wakaalo waa in laga helo uu idmoo fasaxo. Hadduu weligu uusan joogin, qof gabadhii aan weligeedu joogin ama weligeedu noolayn, suldaankeedu waa qaadiga. Fasuldaanu weliyu man laa weliya lah, waa weliga caamka ah weeye. Marka weliga caamka ah oo gabadha idankeeda, wakaaladeeda inuu iyadoo ay wakiilato ama ay ka xaakim yeelato iyo wax ku meherinayaa, ama weligiioo fog ama meesha aan joogin oo idan ka haysto oo loo wakiishay. Marka weligii haddii la helo, labadii shaahidna la hayo, sidaana gabadha lagu guuriyo, nikaaxu waa saxiix. Haddaba intaas unbaa loo shardiyaa. Intii loo shardiyay haddii shuruudeedii la kamilo, dadka kulligii in loo sheego waxba shardi maha. Kulligii in loo sheego waxba shardi maha. Gabadha la nikaaxsanayana intaa unbaa lagu nikaaxiyaa. Macnaheedu marka waa khudbasiroo waa la qariyey, yacnii intii nikaaxu ku ansaxayay unbaa la ogeysiiyey mooyaane dadka kale ma ogo. De gabadha guurkeeda waxba kama maqno. Markay ayagu ku tala hadday ay daahiriyaan oo iyagu masaajidka keenaan ama ay meel kiraysaan ama la wada ogaadana, de waa un loo ducaynaya, waa khayr bat.